Waxaan u sheegayaa Samaroonka odhanaya Ciisuhu uu kala jaba, been baad sheegaysaa. Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Waxaan u sheegayaa Samaroonka odhanaya Ciisuhu uu kala jaba, been baad sheegaysaa. Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynayaa oon ka sheegayaa marka koowaad, codkaygu dheerya waa aad iyo aad waxa weeyaan. Halkan waxaan ka caddaynayaa warbixin cisho dhaweyd si qaldan la nooga qaaday ayaa tolkii Ciise Weyne u sheegayaa in la afgembiyey. Waa kow, Ciise ayaanu sheegayaa. Tagale labaad, waxaan kaloo sheegayaa in lanagu khaldamay oy warbixinta anagu aan doonan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ciise Weyne oo duulaan ballaadhan oo ka dhan ah maamulka Somaliland iyo xogaga Samaroon ee maaragtay ciidanka militariga Somaliland garabka siinaya, qorshayaasha waaweyn ee Somalilandna fulinaya, duulaan lagaga saaraya gobolka Salal ayaa si weyn looga diyaarinayaa gobolkaas, gaar ahaan ciidamada Hillaaca ee beesha Ciise ee ku sugan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Saylac, ayaa xogaha ka imanaya ay sheegayaan in ay sugayaan amaro waaweyn oo ka yimaada ee ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne, waa ugaaska ruuxiga ee hoggaanka beesha Ciise, oo asagu gaashaanka u daruuray waxa ay Somaliland ka wado dhulka Ciisaha ee ah in ay Ciise iyo Samaroon la heshiisiinayo. Ugaaska Ciise ayaa qaatay go'aan ah in Ciise ay dhisanayaan dowlad la dhaho Gubad State, meeshay doonaanna ay la aadayaan, Muqdisho la hoostaga, Jabuuti la hoostaga, dowlad deegaanka la hoostaga, dowlad gaara noqotayaaba. Ugaaska Ciise ayaa la sheegaa hadda in uu wado tallaabooyin waaweyn. Ma jiraan baa la yidhi ciidan Ciise oo ku sugan gobolka Salal oo qori dhigi doono, hubno wareejin doona, isdhiibi doona, ama kuwo meelo kale ka yimid oo lagu cadaadin doono inay ka baxaan gobolka, iyo cidda wax saxiixda iyo cidda ugaaska sheegatay, cid ay maanta amri karto oo Ugaas Mustafa ka sokaysa, amar Ugaas Mustafa ka sokay oo la qaadan kara ma jiro. Arrintan ayaa wejigabax ku ah maamulkii uu Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayey ama ninkii ugaas la baxay ee Wasiir Sandheere ee gobolkaasi duulaanka ka waday ee isu keenay dhaqan aan la garanayn cidda ay maaragtay ay amraan ama amarkooda fulinaysa, lacagana ku harqiyo, sheegayna inuu soo gabagabeeyey colaadii ka socotay deegaanada sida maaragtay Heemaal, Osoli, Sheekh Ciise, Sheekh Awaare, Jidhi iyo meelo badan oo ceelkii Riiga colaadihii iyo dagaaladii ka dhacay ilaa lagu haye inuu soo gabagabay oo gaashaanka lagu daruuray. Sidoo kale Somaliland ciidankeeda commandoska ee koofiyad cas ayay si weyn ugu daabulaysaa dhulka Ciisaha. Xogta la helay, ciidamadan ayaa habeennimo soo gala dhulka, saldhigyo horleh ayay yimaadaan, dhufaysyo ayay qotaan, hubka boobayaashaa la keenaa. Somaliland waxay ka baqaysaa in Jabuuti ay soo gasho dhulka, maadaamay Jabuuti qayb ka tahay Gubad State of Soomaaliya oo la dhiso, dhaqaaluhuna Xamar u ka iman, ammaanka iyo hirgelintana dowladda Jabuuti ayaa loo igmanayaa sidaan xogta ku hela ayadan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaari barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna Gubad State of Soomaaliya oo yagleelkeedii uu bilowday, Ciise oo lagu wargeliyey dhallinyarada Ciisaan ka hadlaya ee dagaalyahanada geesiyaasha ku kala sugan furmaha sida Heemaal, Lughayo iyo deegaanada badan ee laga difaacay duulaankii gardarradaha ee lagu dhibaateynayay shacabweynaha Ciise. Dhallinyaradii difaacday, jilibka u dhigtay ee qanimada iyo hubka ka furatay Somaliland iyo Samaroonkii isla socday, dhallinyaradii Ciise ee dagaalamay, warka la siiyey ayaa inaga dabagenaya. Dhallinyarada Ciise waxaa lagu wargeliyey: horta nabad ciddiidan male, nabad baa naas la nuugale. Wiil dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinta, waa run intaas, laakiin cidi yeeli maysa inay cid kale u dowladayso, inay Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq ay Ciise ku dul socdaan, dhulkiisa iyo dheeftiisana ay qaataan.
Cidima yeelayso, waana xaq in layska difaac cid kastaoo gardarro ku ahaa dad kaloo muslimiina deegaankooda. Da'yarta Ciise ee dagaalamay ee haddana furimaha ku sugan, horta hogaamiyahooda dhabta ee ka amar qaataan ayna diidi karin, wax uuna asagu farinna ayna yeeli doonin, waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo hadda dhisaya guddiga qabanqaabada Gubad State of Somalia. Ciise dowladdiisa uu dhisanayo, hadduu Jabuuti ku dhex dhiso, hadduu dowlad deegaanka ku dhex dhiso, hadduu Saylac ku dhex dhiso, horta wax sharciyada u diidaysa male. Taasaan ii sheegaya, sababtoo taa Ciise waa Ciise, hal hogaamiyuu leeyahy. Ciise meeshuu dego ma kala leh, Ciise waa Ciise un. Iga qora taas. Idinku inaad isleedihiin baa laga yaabaa, Ugaas Mustafa sidee buu ku iman doonaa Saylac, see buu ku iman doonaa Salal, maamulka xaggee lagu yeegleeli? Muhiim ma ah taas. Madaxweynaha lagu soo dooran karaa Ayshaca, Shineela lagu soo dooran karaa, Diridhabaa lagu soo dooran karaa, deegaanada Ciisaa lagu soo dooran karaa, ee kaleeto Jabuuti baa lagu soo dooran karaa. Sababtoo tahay beeshani horay xeer waxay u samaytay, xeerka lagu leeyahay xeer Ciise waa in hogaamiyahaasi uu xukumo meel walbana uu tegi karo, meel walba ay u saamaxdana inuu ku dhisan karo waxyaabaha dantiisa. Markii lagu leeyahay gandaha Ciise waa jifooyinka hoos hoose ee beesha Ciise oo dhan. Xaggee lagu doortay? Saylac baa lagu dooranayay nin reerkiisu ay degaan ee maaratahay meesha maxay ahayd, Garba Ciise, beesha Garba Ciise iyo Candhuufiya Caddayta degta, ugaaskoodu Saylac, ka Saylac dib ugaaskiisu City Jabuuti, meeshay doonaan bay la aadi karaan. Marka waxaa idinka dabageenayaa Ugaas Mustafa inuu ku wargeliyay dagaalyahanada in aynay furmaha ka soo bixin, inay dadkooda difaacaan, inay cirdigooda difaacaan, inay dhulkooda cidina ayna u daba fadhiisan. Horta middaas waa middaas. Ma jiro saxiix uusan Dheere sameeyey iyo ciddii uu soo uruursaday oo ka dhaqan geli doono dhulka Ciise, ma jiro. Lacag waa qaadasho waana cunid. Ninkii Somaliland lacag ka qaatay waa cuni. Markii Laascaanoo dagaalku ka socday, rag dhulbahanto ah oo xildhibaano iyo guddoomiyaal ahaa ayaa Somaliland intay lacag ka soo qaataan dhahayay Laascaanoodaan geynayna ku kala furfurayna, amarka Somaliland baa shaqayn. Markay malaayiin soo qaadaanna lacagtaas waxaa loo qaybin jiray dagaalyahanada Laascaanood jooga. Lacag waa cunid. Ninka maanta Somaliland iyo Sandheere lacag ka soo qaaday, Ciisaha furinta jooga, dagaalyahanada naftooda u horay difaaca dhulkooda ayaa mushaar looga dhigi. Xabaddana cadowgooda way taqaanaa. Horta middaas waa middaas idinka dabageeye. Ma jira Ciise hub dhigaya, ma jira Ciise heshiis qaatay, ma jira Ciise ka tanaasula Gubad State of Somalia. Cid ka tanaasushay Gubad State of Somalia innaba ha yaraatee ma jira, akhyaare. Taasi waa taas. Sidoo kale Somaliland iyo Samaroon qorshayaal waaweyn oo waxay wadeen beesha Ciise lagu gumaaday. Hadda waxaa lai sheegay habeen kasta in gudaha ay soo galaan ciidamo aad u tiro badan oo hubka culus wata. Maalin ma daabulaan ogu, maalin waxay ka baqayaan in la dhaho ka kacaay Ciisow gala dagaalka. Habeenkii baa waddooyinka gaadiidka lasoo maraya dagaalka iyagoo qamqamqamtahay. Waxaa la dhahaa militarigaa isbedelaya, militariga Somaliland ayaa isbedelaya, kii xeryaha horaa baxaya, kuwa waxbana kama jiro, tiradaa lasii kordhinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Ciise oo israacay in aan dagaal looga adkaan karin. Somaliland cabsida haysa ayaa ah maadaama Ciise xeerkiisa uu dhigayo maamulka la yegleelayo ee Gubad State of Somalia shaqeynta meel kasta lagu soo dhisi karo, habeen madow la soo gelin karo, hal habeen madaxweynaha Gubad State of Somalia uu Laascaano uu soo geli karo, Saylac uu soo geli karo. Somaliland ciidamo badan ayay geenaysaa. Jabuuti bayna aada uga baqaysaa. Jabuuti ayay si aan innaba caadihayn uga baqaysaa maamulka aan dhaho Somaliland. Jabuuti iyo Somalilandna way suran yihiinoo dhulla waa ka dhexeeya, dakana waaweynna way gashay Somaliland. Jabuuti oo muddo dheer naas nuujinaysay ayay weerar ku qaaday. Qaraxyaan ka fulinaynaa, miinooyin baa noo dhex yaalla, Cumar Geelan hawada u diraynaa.
Barnaamijyay la kaceen aan loo joogin lagana filaynin. Jabuuti weli waxbay xirxiraysaa, foolkaanaa soo socota. Kheyra gabi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagana barnaamijka sheergala meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.